Ciidamada Israa'iil ayaa waxay gacanta ku dhigeen doon ay la socdeen xubno markaasi gargaar u waday marinka Gaza, kuwaas oo jebinayay go'doomintii ay Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Xubnahan ayaana waxaa la arkay iyagoo gacmaha kor u taagaya, sidoo kalena ay hareereeyeen ciidamada Israa'iil. Gacanta ayaana lagu dhigay xubnahani, iyadoona sidoo kale Israa'iil ay war-saxaafadeed ay ka soo saartay tallaabadani. Israa'iil waxa ay sheegtay in kooxdani dalalkooda si nabadda loogu celin doono, iyagoona sidoo kale laga reebi doono gargaarka ay sidaan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa iyadana waxa ay war ay ka soo saartay doontan ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Israa'iil, iyadoona sidoo kale ugu baaqday in si degdeg ah loo sii daayo doontan iyo dadka la socda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ee fadhigooda uu yahay daanta galbeed ee webiga Urdun ee Israa'iil ay haysato ayaa ku baaqay in la dhowro dadka markaasi u dhaqdhaqaaqo xuquuqda aadanaha ee la socday doonta lagu magacaabo Madleen. Warka lagu daabacay barta X ayayna sidoo kale wasaaraddu waxay ku bogaadisay isgarab istaagga gaashaanbuurta doonleyda ay markaasi ku baysatay xorriyadda, kuwaas oo markaasi ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen in ay sahayda gargaarka ay gaarsiiyaan marinka Gaza ee go'doominta ku jirta. Qaramada Midoobey ayaa iyadana waxa ay waray ka soo saartay tallaabadan. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta ayaana waxa uu sheegay in doontan si nabad ah markaasi lagu gaarsiiyey dhulka Israa'iil ay maamusho, isagoona sidoo kale sheegay in ay Israa'iil ay ka doonayaan in ay doontani ay sii dayso. Waxa uu sheegay inay bad qabaan dhammaan dadkii la socday doontan iyo sidoo kale gargaarkii ay wadeenba, isagoona sheegay in gargaarkan loogu talagalay dadka reer Falastiin. Marka laga soo tago Israa'iil oo iyada dhankeeda sheegtay in ay dib ugu celin doonto dadkan dalalkooda, ayaana Qaramada Midoobay waxay baaqay u dirtay Israa'iil, taasoo markaasi lagu baaqayay in dadkani markaasi la sii daayo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?